Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore waa inii mahad celinayaa. Marka xiga, waxaan horta kow mahad celinayaa Alla subxaanahu watacaala ee kurbadii iyo dhibaatadii la xiriirtay doorashada ka dulqaaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtana. Waxaan isleeyahay caawa farxad iyo reyreynay joogaan. Marka xiga, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo la wadaagaya farxadda qiimaha badan ee maaragtay guusha ah la gaaray oo doorashadaysi amniga noogu soo dhammaatay. Waxaana ka codsanayaa runtii inay Alla subxaana watacaala ka baryaan in abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatada uu naga hor qaado, dowladdan uu ka dhigo dowlad hanan qaada. Marka saddexaad, anuu fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan u mahad celinayaa ama u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay inuu xilkiisa la garab galana waan ka baryaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, anoo arrintaas fursaddan ka faa'iideysanaya, fursad dahabiya Ilaahay subxaana watacaala maanta gacantaada soo gelshay, adoo waaye araga xilkan hore usoo qabtay, wixii dhacay aysan waxba ku dhaafsanayn, dalka aada uga warqaba. Marka waxaan kaa codsanayaa in aad si weyn oo ka duwan sida Soomaalidu u fekerto aad bal markaan u fekerto, kana shaqayso dowlad hana qaada, ummaddan anfacda, adigana maalintii Ilaahay ku oofsado oo aad maaragtay dhimato ay kuugu soo duceeyaan Ilaahay inuu kaa dhigo mid carshigiisa harsado. Fursaddaas dahabiga inaadan dayicin ayaan maaragtay kuu rajaynayaa, waana ku hambalyeynayaa. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna si sharaf leh ku wareejiyey xilkaas, hambalyeeyena madaxweynaha. Runtii qof kaste meeshaa soo maray wax buu qabtay, waana qabaa kelmadii madaxweyne Xasan Sheekh uu yiri: dad heshiisa oo Soomaaliyeed iyo lana heshiisa caalamka intiisa kale. Marka intaa waxaan ka dhihi lahaa hadal furashadayda oo doorashada la xiriirta. Runtii waab cusub baa beriyey, abaaro iyo colaado iyo waxyaabo badan baa wadanka ka jira. Madaxweynaha la doortay waa nin waayo araga, waxaasna ku baraarugsan. Waxyaabaha hor yaalla oon anigu aan isleeyahay maantay waa laga sugayaa, waxa ugu horeeya waxa waaye in horta abaarahan deg deg wax ugu qabto, aniga tayda aragtidayda, maadaama dadka ay rafaadsan yihiin. Labo, inuu abuuro wax la dhaho xasilooni siyaasadeed oo aad muhiim u ah oon waxba la dhaqaajin karin haddii aan la abuurin. Wuuna ku baaqay oo de waxay maaragtay muujinaysaa aragtidiisa ah dad heshiisa. In la dhammaystiro dastuurkii waa qodob muhiim oo asna aan lagama maarmaana. In garsoorka la hagaajiyo, in amniga la sugo, in la sameeyo reform hay-adaha dowliga. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed ka khaldan, laakiin waxaan isleeyahay 4taas sano hadduu afartaas shay ku qabto wax badan ama shantaas shay, wax badan baa u hagaagaya ummadda Soomaaliyeed. Waa tan ugu horeysa oo ah maaragtay xasilooni siyaasadeed, dastuurkoo la dhammaystiro, garsoorka maaragta la hagaajiyo oo maxkamaddii dastuuriga lasoo dhiso, cadaaladna lagu sameeyo, amniga oo la sugo iyo reform hay-adeedoo la suubiyo. Intaa hadduu ka gaaro, waxaan isleeyahay wax badan baa hagaagaya. Maasha Allah, waa kelmad cajiiba. Runtii fursaddan aad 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 aan ugu faa'iidaysanaya. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweyne Xasan, kaga dayo nabigeeni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed, ee Ilaahay uu ummaddiisa ka doortay, qisadii cajiibka ahayd ee aheeday heer Quraysh, reerka la yidhaho, markay Kabcada dhiseen ay isku qabsadeen dhagaxa Xajarul Aswadka cidda dhigaysa meeshiisii. Qadiyaddii iyo fikirkii cajiibka ahi oo nabigeena uu suubiyey ee ahaa inuu go inta u fidshay uu yiri dhinacaha ka qabsado si ay wadajir ugu geeyaan meeshaa dhagax. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan wadaaga, diin wadaaga, dhalyo wadaaga, aada u qalbisan. Haddii ay helaan hogaamiye daacada oo ka shaqaynaya xalkooda, tala wadaagna ku salaynaya, waxaan isleeyahay dad macno badan oo caalamka wax kusoo kordhiyay noqonayaan. Fursaddaa dahabigana waad haysataa caawa, da iyo aqoon iyo waayo aragnimo intana waad haysataa. Waxaan aad kugu ammaanaya intaan kaa ogahay inaad tahay nin liberaala oo jecel wadatashiga iyo tala wadaagga. Guushaas waan kuu rajaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad leeyahay madaxweynaha, si weyn oo ka duwan Soomaalidu siday u fekerta u feker, si weyn u feker madaxweyne. Ilaahayna waa ku guulay doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan madaxweynaha dhihin lahaa. Dalka Soomaaliyeed waa doolshe, waa hodon, yaanan mar horan iska gubnay mar dambe iska gubin, dhinacaha aan ka fariisano, wuuna wada deeqaa. Madaxweynaha xilka loo dhiibay oon ognahay aragtidiisu inay tahay aragti dimuqraadiya, taageera, aan wada taageerno.
Qof walbana wixii ku habboon ha qabto, qofkii tala siin kara iyo qofkii maaragtay wax kale ku kordhin kara. Dowladda cusub waa nal noo wada shidmay, waa iftiin. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto midii dhigi laheeday rooggii ummadda Soomaaliyeed ay hodannimada ku gaari doonaan. Ilaahayna maaragtay garabkiina ha galo. Waa mahadsantihiin, farxaddana waa in la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Guul iyo gobonnimo, Allah ina sharfo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.